Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta NorSom News iyo barnaamij gaar ah oo ay soo diyaarisay ururka Tusmo Association ee magaalada Bergen, kaasoo ku saabsan waxa bulshada Soomaaliyeed ee dalka Norway ku nool ay ka baratay muddadii uu socday xanuunkii safmarka ahaa iyo waxa aan cashar ahaan uga qaadan karno oo aan kusii dhisi karno nolosheena dalkan iyo ka bulsho ahaan iyo ka qoys ahaan iyo ka shakhsiyad ahaanba. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey ururka Tusmo, waxaan idiin soo gudbinaya warbaahinta NorSom News. Aniga oo barnaamijka soo gudbinayna waa Saciid Maxamed Muuse. Waxaa laga qayb qaadanayo dad ka tirsan bulshada Soomaaliyeed ee dalkan ku nool, kuwooda mas-uuliyiinta ah ama kuwooda jagooyinka bulsho ama siyaasadeed hayo. Waxaa ka mid ah, haddaan ka bilaabo midigteyda fog, Doctor Ayaan Bashiir oo ah dhakhtar ka shaqeeya isbitaalka Lillestrøm ee magaalada Oslo, gobolka Viken, sidoo kalena ka tirsan guddiga loo xilsaaray inay baaritaan ku sameeyaan shaqadii dowladda sida looga hortegay ama loo galay ama loola tacaamulay xanuunka corona. Waxaa ku xigo Cabdiraxmaan Diiriye oo ah guddoomiyaha ururka Golaha Islaamka Norway. Waxaa kaloo ila joogta Ifraax Yuusuf Ciyow oo ah kalkaaliso caafimaad ahna guddoomiyaha ururka Face to Face. Waxaa ku xigo Qaasim Maxamed oo ah guddoomiyaha ururka Tusmo, ahna farmashiiste ee ka shaqeeya isbitaalka dowliga ee magaalada Bergen. Waxaa ugu dambeeyo oo geeska iga soo fiirinayso xildhibaankeena cusub ee Soomaalida Norway dhawaan usoo galay baarlamaanka, Maryam Cabdi Xuseen. Dhammaantiin soo dhawaada. Aad baan ugu faraxsanahay inaad barnaamijkan qeyb nagala noqotaan, aadna rajeynaya mowduucan oo ah mowduuc muhiima xilligeedina kusoo beegma inaan isla qaabaa dhigi doono. Haddaan ku bilaabo Ayaan oo ugu shisheysa midigteeda fog. Ayaan, waxaad ka mid tahay guddi la magacaabay ee madaxa bannaan ee loo diray, shaqadoodu ay tahay inay soo baaraan shaqadii dowladda ay ka qabatay koroonaha iyo qaabkii loola tacaamulay inuu ahaa mid saxa iyo waxa laga baran karo. Haddana adiga kugu bilaabo, ka bulsho ahaan Soomaalida iyo ka dowlad ahaanba, adoo kasoo bilaabay markii koowaad bilihii Abriil iyo Maash ee sanadkii 2020-ka ilaa muddadan hadda la joogo, shaqada intaas socotay oo ama dowlad leh ama ururo leh ama bulsho leh, si kooban maxaa laga bartay, maxaana laga baran karaa mustaqbalka? Soo dhawow.
Waad mahadsan tahay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su'aal culus, waxaan isku dayay in aan soo koobo. De marka uu de heerka horta ka bulsho ahaan aan joognay marka uu xanuunku wadanka Norway intuu soo galay, haddee soo gaadhay, wadanka la xidhay, iyo meeshan maanta joogno way waxyaalaha qaarkoodna way kala kaga duwan tahay, waxyaalaha qaarkoodna kagama duwan oo hadde meeshii un baan taaganahay. Haddaan ka bilaabo waxa ay situationkeena uu kaga duwan yahay ka bulsho ahaan, horta waxay ahayd dadka, waxaan ka mid ahay dadka uu xanuunku safmarka uu aad u saameeyey. Dad badanna way la xanuunsadeen oo wuu ku dhex faafay xanuunku. Dad hadda aad inaga mid ah oo aad u badan ayuu ku dhacay. Qaar badan oo kuwaas ka mid ahna way intay la xanuunsadeen ayay noqotay in hosbitaallo la dhigo oo serious ay noqoto. Qaarna way inaga geeriyoodeen, Allah naxariisto. Marka saameynka bulsho ahaan saameyn weyn bay inagu yeelatay, oo hadda qof walba oo Soomaaliya wuxuu yaqaanaa qof kale oo aad ula xanuunsaday oo muxuu ahaayey. Marka taasina si khaasa bay dhulka inoola dhacay xanuunku, oo hadda xag caafimaad uu saameyn weyn inagu yeeshay. Midda kalena, ka bulsho ahaan marka wadanka la xidhay, shaqooyinka dadka muxuu ahaay shaqalaanta ay ku dhacday ama haddii ay saameyn ku yeelatay na inagay ahayd. Taas laftirkeedu waxay saameyn ay ku leedahay caafimaadka dhimirka qofka markuu dhaqaalihiisa hoos u dhaco, markuu faamilkiisii ay muxuu ahaaye wixii lacagtii uu soo xaraysan lahaa ay ka maqan tahay. Saameynta kale ku yeesha waxay ahayd, oo kolley Cabdiraxmaan uu ka hadli doono, dee cunsuriyeyn iyo cambaareyn iyo takoorid la xidhiidhay. Hadda idinkaa Soomaali ah, wayna xasuusanaan joornalada si loogu soo qorayay, xanuunka idinkaaba faafinaya, waxba idinkama gelin, annaga oo ka bulsho ahaana baad noona soo xareynaysaan xanuunka, naguna dhex faafinaysaan. Taasna caafimaadka saameyn way ku yeelata.
Commission guddiga ku jirtid ee loo baaray, ee loo diray inay shaqadii dowladda baaraan, dhanka wadankii Soomaalida, dhanka dowladda qaabka la tacaamushay Maxaa laga bartay, maxaa laga baran karaa?
Taas horta kuma hadda kuma aan degdegi karo, maadaama commissionka uu hawshii weli ku guda jiro ilaa uu reportka soo dhammaystiro. Reportka Abriil sanadka soo socda ayaa la rajeynaya in lasoo bandhigo, insha Allah. Marka hadde wixii markaas baan arki doonaa hadde marka lasoo dhammaystiro hawsha. Laakiinse hadde intii reportkii koobaad, ilaa report kale koobaad ayaa jiray, anigu kuma jirin guddiga. Markii la yidhi haddaba report labaad ha la diro oo commissionku hawshiisa ha sii wado, ayaa la igu soo daray. Marka kii koobaad laakiin waxaa la yidhi diyaar ma aynan ahayn dowladdu, diyaar ma aynan u ahayn. Wayna caddeeyeen saameynta uu xanuunku ku yeeshay bulshada guud iyo bulshooyinka gaarkood ee khaaska ee bilmathalan Soomaalidu ay ka mid tahay, shuqul iskuma lahayn. Siduu inaga inoo saameeyaa mar walba aada uga badnayd.
Oo kusoo noqon doonaa, waa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Diiriye, gudoomiyaha ururka Golaha Islaamka Norway, sida ayaan ka dhawaajisay, markii koowaad xanuunku uu public noqday, ciwaanadii warbaahinta qoreysay, qaabkii looga hadlayey Soomaalida ama ajaanibta ma ahayn qaab qurux badan. Qaab waxay ahayd cunsurnimo ka muuqato, qaab oo gacan fiiq group khaasa ama qolyo khaasa si gaara loo fiirinay. Adiga waxaa kamid dadki markaa ka hadlay ururkiina ama Soomaali ahaan dheh ama kole Islaam ahaan dheh, maxaa laga bartay shaqada markaa qabateen ama qaabkii mediaha ay u dhigeen iyo qaabkii looga hortegay iyo markii dambe sidii laiskula falgalay? Maxaa laga baran karaa? Maxaase la adeegsaday oo ka duwan wixii hore la adeegsan jiray? Soo dhawow.
Waa mahadsantahay Saciid. Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa mowduuc weyn, waqti fiican hadda uu kasoo wareegay. Daa'iman waxaa la xasuustaa wixii markaas ugu dambeeyey. Haddii aan wax yar dib u jaleeca marka oo xilligii bilowga kasoo bilaabo, dabcan waa sidaad adigu ku furfurtay. Waxaan is dhihi karaa wax ugu weyn oo laga bartay ka bulsho ahaan waxaa weeye, kow, inaan horta dee qof kasta iska hadlin; labo, in la raadiyo dadka ay israadsadaan oo way jiraan hadda, maxaa la dhahaa, dee organisationa iyo ashkhaas kala duwan oo firfircoon oo bulshada ka mid a ayaa israadsatay oo is heshay oo iska warhaysa oo wixii markaa u baahan in laga soo saaro cod midaysan runtii sameeyey. Wayna jirtaa oo waa tii uu jiray article weyn oo laga qoray qadiyadaas oo maxaa la dad fara badan oo Soomaaliya ku saxiixinaayeen oo kala duwan oo waddanka meelo kala duwan ka jooga. Haddii aan ta Soomaalida kaliya ku ekaado, waxaan dhihi karaa waxyaalo fara badan dabcan waana looga saxsan yahay. Horta dee runtaas ka fiican dhexdeena inaan ka wada hadal mararka qaarkood waa munaasab, oo wax fara badan aan fududaysanaa jira dhaqankeena annaga, laakiin haddana taasi nooma banaynaysa in lagu shaabadeeyo ama lagu cunsureeyo group ahaan, laanna wuxuu qof ama laba ama saddex ama 10 ama 100 ay sameeyaan, dee dadka dhan laguma wada shaabadayn karo, oo kuwa Norwegian kuma maha kan kita Allah over income. Marka taas waxaan u baahanahay ka bulsho ahaan wax kasta oo markaasna soo wajaha oo gaar ahaan qaybta publica soo gala oo jaraa'idada ay ka hadlaan oo telefishinada ay ka hadlaan in laga falceliyo. Haddii kale, haddii laga aamuso, way xaqiiqoobaysaa haddii si loo fiirsho.
Haddaan kaa dhexgalo, dadkii ugu horreeya Soomaalida xanuunka ku dhacay waxaa la sheegay inay tagaasile ahaayeen, sida Aftenpostenkan ay markii dambe qoreen la cadeeyna dad shaqo ku jiray kasoo qaadeen. In sawirka soo baxa marka bilowga soo baxay waxaa Soomaalidu ayaga isqaasiyey, guryo isku qaasiyeen, maqaaxi ay fadhiyaan. Sawirka in yaanseerin lagu sameeyo laga daba tago, muhiimad intee leeg bay lahayd?
Anu waxaan aaminsanahay in muhiimad aada u weyn lahayd, sababna ay u ahayd in markii dambe xataa sheekadu ay noqoto qaab nuanced ah oo laga fiirsado, media ay ka fiirsadaan. Tallaabooyinkii la qaadeen waxaa ka mid ahaa in jaraa'idyadii ilaa dadkoodii mas'uuliyiinta ugu sarreeyey loo diray falcelin qoraala oo la leeyahay arrinkaas inaan ka jawaabnan doonaynaa. Nasiib darro waxaa ahayd in la waayo dadka Soomaalida oo arrimahaaseeto cudurradaas ay ku dhaceen, tagaasileydii xaqiiqatan ayagoo waajibkooda gudanayo shaqaysanaya, uu nin Austria ka yimid ama Italia uu xanuun ku riday, gurigooda la yimaadeen, inay soo baxaan way diideen. Culays badan baa aan kala kulannay bilowgii in la helo hal qof, laba qof. Waan xusuustaa wax badan baa la raadinayay. Akhiiranka nin baa naga ogolaaday nadaafadda ka shaqeeya, iyo markii dambena nin kaloo tagsiilaa baa ogolaaday. Waxaan aaminsanahay wax fara badan bedeshay, waxaana keenaya inay bedeshay xataa mararkii dambe ee jaraa'idada lala hadlay, kolooyin fara badan oo soo hadlay, xataa nin corona commissionka qaybtii hore ka socday oo samarkii intaan la gaar bishii shanaad la soo hadlay, wuxuu aad u xiiseynayay ninkii tagsiilaha inuu la hadlo. Wuxuu yidhi, "Ninkaan ma lagu xiri kartaa?"
Laanna articlekaas wuxuu yidhi, wuxuu muujiyey xaqiiqda dhabta ay jirta oon dad fara badan ka warhayna markii hore, oo ahayd war dadkan ayagoo shaqaysanaya ayaa cudurkan intooda badan ku dhacay, kadibna guryihii ba la yimaadeen, mayba ka warhaynin, may la soconin. Nin kastana guriga waxa u jooga caruur iyo reer, intiibu qaadsiiyey, way sii qaadsiiyeen. Bilowbuna ahaa, layskama warhayn, xataa lama garanayn calaamadihiisa marka qofku xanuunsado lasoo dhaco. Marka taas waxaan is leeyahay dhanka Soomaalida ceeb maaha qofku inuu xanuunsado, xanuunka Ilaahay baa keenay, sababta ku dhaca in la muujiyana ceeb maaha. Ninka tagsiilaha ama ninka nadaafadda ka shaqeynaya ama qof shaqo kale ka shaqeynaya, xanuunka hadduu ku dhaco inuu soo baxo yidhaahdo anoo shaqaynaya baa cudurkaasi ku dhacay, waxaana sabab u ahaa nin Oslo Vest degan oo maxaa la yidhahdaa ka yimid fasax ahna dadkii keenay, oo annaga aana lagu rogin la yidhahda Soomaalida sabab ah cudurka faafidiisa.
Marka wax kasta inaan la aqbalin laga daba tago.
Wax kasta inaan la aqbalin laga daba tago, laisku aruursado, cududa la mideeyo, laga falceliyo, aad bay muhiim u tahay. Sumcadda iyo karaamada Soomaalida iyo guud ahaan dadkana way hagaajinaysaa. Generationada dambe soo socda, dhalinyarada Soomaaliya, caruuraha Soomaaliyeedna waxaa weeye niyad dhis bay u samaynaysaa, laana waxa shaabadu ku dhacaysay qayb weyn ka yihiin. Waxaana keentay mararka qaarkood caruurteenu xataa inay qaar ka cararaan Soomaalinimada, yidhahdaan anigu Soomaali ma ihi, ayagoo waxyaalaha meeshaas ka dhacaya offentlighetka yani ka yar baqaya. Waxaan aaminsanahay xilligeedii baa la joogaa, xilligan wax iska dhicin lahayn kana midoobi lahayn waxyaalahaas.
Mahadsan Sheekh Qaasim, igu dhiib haddaan oo kusoo noqon doonaa hadalka Cabdiraxmaan ku daba qabto. Ururka Tusmo oo adiga guddoomiyaha ka tahay, barnaamijka maanta noo soo qaban qaabisay, waxay ka mid tahay ururadii aadka uga shaqeeyay wacyigelinta bulshada. Awal way jiraan ururo badan oo Soomaali ah, laakiin koroonuhu wuxuu muujiyey qualitygooda. Ururo badan oo Soomaali ah jiray, laakiin markay baahi dhabaa timaado, qaabkay u structure garaysan yihiin, qaabkay u shaqeynayaan, dadka ururada ku jiro inay soo baxaan. Mawduucaagan hol lagu soo dirma, laakiin waa su-aal oo Cabdiraxmaan hadalkiisa aan kasi daba raacinaya. Muhiimad intee leeg bay leedahay in, ama maxaa laga bartayba koroonaha, in markii dhibaato noocan oo kale dadku ay bulsho ahaan is abaabulaan oo urur ahaan isku abaabulaan, oo yacni shakhsiyaad uu qof walba meel ka boodina, laakiin wax organized la helo? Soo dhawow.
Waa mahadsantahay Saciid. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan isleeyahay waxyaabaha aan ka baranayno oo arrinka ku waajahan waxaa weeye, si kastaba bulsho haddii la duuduubo ama group haddii la duuduubo oo la dhaho sambalkaaba ay u dhigan yihiin, sidaa bay yihiin, sawirkaa marna ma saxsanaanayo. Waxay soo saartay Soomaalidu inay yihiin dad isku dhaf ah, kompliceert ah, oo aan ahayn homogen. Waxaa ku jiro dad høyt utdannet oo maxaa lahaa wacyigooda aad iyo aad u sareeya. Waxaa ku jiro dad mas-uuliyiin ah, waxaa ku jira culamaa udiin, dee dad kale oo bulshada ka mid ah oo caamada ka mid ahna inay jiraan. Yani ay arrinka ay soo saartay, waana la ogaaday Soomaalida inay yihiin dad dabcan utfordring haysto, laakiin faa'iido bulshada u leh ayaa laga dareemay ayaan aaminsanahay. Yani arrinkaana aad iyo aadan aniga ugu faraxsanahay runtii. Waxyaabaha waxay ka mid tahay positive effectiga corona uu keenay dad ahaan iyo jiritaanka annaga ayaaba soo baxay, waaba la ogaaday ayaan isleeyahay, Saciid.
Okay, isla taa haddaan ku raacay su-aashaadii hore ahayd, koroonaha wax inta badan waxaa laga helaa negative sidayaal uu lahaa.
Sax.
Wax faa'iido leedahay hal iyo laba ma noogu dari kartaa, wax faa'iido laga barta wanaaga, positive?
Wallaahi way badan yihiin run ahaantii. Waxa weeye dee uu nala degay, dhibaatada way fara badneed. Laakiin Nabiga sal Allahu alay wasalam ayaa wuxuu dhahaa ruba daaratin naafica. Waxaa laga yaabaa arrin la dhibsado laakiin faa'iidadeeda ay badan tahay. Aniga xaggeygana lamaba soo koobi karo faa'iidooyinka ay leedahay, hal iyo laba maba ahan, laakiin haddaan kasoo qaato tusaale ahaan, waxayna dareensiisay inaan isu baahannahay, inaan qofka keligiisa uusan noolaan karin. Si kasta oo maxaa lahaa uu iskuga filan yahay oo isleeyahay aniga inta gireeqtan ahay oo position dheeran haystaa, laakiin waxaa caddaatay bulshadu way isu baahan yihiin. Waa faraha maxaa lahaa oo inay isla jaan qaadaan ma ahayna si kale aan wax ku qaban karin inaan nahay. Horta way muujisay. Waxaa kaloo ay muujisay bulshadaas sidaa markay iskugu baahan tahay in la iscaawiyo. Soomaali awal horeba way iscaawin jirtay, fuquuq badan, laakiin waa iska dhex sheegnaa qabiil qabiil iyo waxyaabaha. Koronaha waxaad moodaa xaaladaasi inay naga saartay arrimahaasi oo dadkoo dhan ay iscaawiyeen. Waxaa la aas-aasay Facebook group.
Oo wadanka oo dhan ah ama maxalli ah, magaalooyinka maxaa
Soomaaliyana ka mid ah Faraax ka maamusho.
Ay ka mid yahay Cabdullaahi. Groupka uu aasaasay baa jirtay, hadda ma xasuusto magaciisa, asna på nationalt nivå ba iska ahaa. Marka xataa dadaan isgaranaynin, weligood aan ismaqlin ayaa iscaawinaya oo yaa wax u baahan, yaa dhibaatada ku dhacday. Arrinka aad iyo aad bay faa'iido u lahayd. Faa'iidada kaleoo dabcan muhiimka ah inaan taaban waxaa ka mid ah isbeddel baa bulshada ku dhacay. Isbedelka aniga waxaan aaminsanahay intiisa badan wuxuu ahaa positive. Dhinaca caafimaadka kasoo qaata, bulsho ahaan, yani nadaafadu iyo wacyiga aan ka leenahay nadaafadu aaday kor ugu kacday. Sidii awal hore aan ahaan maanan ahayn. Yani dhakhaatiirtu iyo dadka caafimaad ka shaqeeya weligooda waxay dhihi jireen: "War musqusha haddaad gashid, gacmaha iska dhaq. War haddii aad cunto cunaysid, horta marka ugu horreysa dhaqo." Diintana waaba qabtaa, soo maha? Laakiin waxaa laga yaabaa inaan sidaas aan loogu dhaqan jirin. Korona waxay keentay in la is ilaaliyo, caruurtii ay bartaan oo ay dhahaan inaan gacmaha soo dhaqdo maahan cunto ma cunay inay dhahaan. Yani wacyigaas inay kor usoo qaaday, higienaha aad iyo aad kor usoo qaaday. Waxyaabo kaloo badana jira, Siciid, haddii aan dulmaray waa sidaa, laakiin waa kusoo noqon karnaa, dhibaato ma laha.
Igu dhigis mikrofoonka Xildhibaan Maryan. Isbedelada uu Qaasim sheegay waxaa ka mid a 2 sano ka hor markaan dowladda ka hadlayno fartan ku fiiqi jirna dowladda way naga fogeed, laakiin hadda annaga dowladdii ah, xildhibaan baa baarlamaan ku yeelanay. Aftenpostenka maalied waxaa ka sheegtay kommentaar markii lagu doortay afhayeenka arrimaha caafimaadka iyo xisbiga S ee baarlamaan gudihiisa in muhiimadda siyaasadda caafimaadka aad la ogaaday 2dii sane ee lasoo dhaafay oo xarunka u socday. Waxaanaan ka hadlayno dhan xal siyaasadeed bay lahaan kareen ama lahaan karaa dowladda, yani dowladda xukuumadda kama hadlay, systemka dowladnimada maxay ka baratay ama maxay ka baran karaan xanuunkii tegey iyo kalsooni dhiska bulshooyinka ajaaniibta ah iyo systemka dowliga? Soo dhowow.
Bismillah, aada mahadsanta Saciid. Run ahaantii waxaan u maleynayaa dowladda mise maxaa la dhahaa byråkratiga, yani dowladda waxaa laga yaabaa marar badan inay dareemi jireen iyaga keliya inay xalka hayaan, laakiin hadeertaanit inay fahmeen frivillige organisasjoner iyo isku maxaa la dhahaa xirnaanta bulshooyinka kala duwan ay leeyihiin faa'iido badan inay ugu jirto, inay markasta dowladda keliya wax xallin karin, laakiin loo baahan yahay dadka bulshada ku jiraan, oo taas ay keenayso markaas xataa inay la wada shaqeeyaan beredskap dhinaceeda, xataa hadday noqoto inay isla wada hadlaan, inay markastaba ayna u fakerin keliya dowladda waxaanay taxalinayso, marar badan uga baahan yihiin kompetansaha mise ognaanshaha ay organisasyoonadani haystaan dhinaca communicationka, dhinaca maxaa la dhahaa. Waxaan xasuustaa ayaamihii ugu horeysay uu xanuunkanit lasoo uu wadanka soo galayay, waxyaalihii ugu horeysay a ka dhawaajiyey maraan NRK casumeen waxay ahayd yani tagsiilayaashan xanuunsan ma ogtihiin inay dadkanit keeneen? Markaasaytan waxaan xasuustaa waxaan la kulmay odayga magaaladanito ee byrådslederka ee Raymond Hansen oo dhahay: "Horta ma jirtaa?" Hayaan dhaa, way jirtaa. Mujtamaca Soomaalida haddaa maanta bulshada Soomaalida haddaa la hadashid, dad badan oo dadka xanuunsan ka mid eh waa tagsiilayaal. Laakiin weli ayaantaasaytana day ma jirin hab testing xataa dadka lagu sameeyo. Waa waxay ahayd wax kaliya la og yahay inay dad badan xanuunsan yihiin, isbitaaladii imaanayeen, laakiin ma jirin qofka ilaa uu sakaraad noqdo uu isbitaal la geliyo, ma jirin hab lagu ogaado inta qof oo xanuunsan, inta qof oo yani eneste indicationka ay haysteen waxay ahayd inta qof oo isbitaalada joogto. So waxaan u malaynaya yani waqtigay qaadatay inay fahmaan, laakiin maca asafna dadkeen waxaan u malaysaa xoogaa waxaan ka cabsanaa miidiyaha in lagu yani in wax lagaa qoro, wax lagaa sheego. So because waxaana jiraan dee dad badan oo negative upplevelser lala, taas awgeed waa fahmi karaa, laakiin waxaan u malaynaya yani muhiimad Leedahay inaan ka hadalno horta sheekadii hadeertaan Cabdiraxmaan uu ka sheekeynaya, ninkii commissionka ahaa oo tagsiilaha raadinaya, in yacni aan isku sheegno oo aan mar kastaba ka shaqeyno openhet inaan sameyno, because waxaan nahay mujtamac dad badan way naga hadlaan, way naga sheekeeyaan, laakiin narrativeka mise sheekada mise sumcadeena anaka vi ayerikada yani waa muhiim markaasito inaan anaka markaasito marar badan markay dadka ka hadlaan isdhexgalka inuu yaryahay. Ma aha inay Soomaalida isdhexgalkooda uu yaryahay. Qof dad badan way shaqeeyaan, mujtamac way ka mid yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa inaynan jirin qof oo maanta dhihi karo waxaasaan ka aqaana organisation. Dhibaatadana waxaa waaye, waa laga yaabaa inay tahay organisationadona jirin, mantan kalena oo jirto waxaa laga yaabaa inaynan jirin dad badan oo Soomaali oo miidiyaha ka hadlaan, wax qoraan. Waxyaalaha badan oo hadda aan sameynay inta lagu jiray pandemiga waa wax aada ugu yar badanaa dadka waagii hore Soomaalida wax ka qori jiray mise wax debatyada kasoo qaybgeli jiray, dhaliisha Soomaalida keliya laga hadli jiray. Laakiin hadda waxaan helnay fursad aan ka hadalno waxqabadka Soomaalida iyo inaan anaka iskeena wax u qabsano, inaan helno dad dhakhaatiir ah iyo cilmi baaritaanyaal isla wada qorayaan kroniker. Det tror jag första gången ee dhacday. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan wax ka barano.
Intaan ka bixin systemka dowladda inay wax barteen, waxyaabaha lagu cabiri karo waxaa kamid ah budgetka oo kale. Marka hadda miisaaniyadda la ansixinayo, mar waxay sheegeen waan fahanay, waan baranay, waana loo sheegay, laakiin ficil baa loo baahan yahay. Miisaaniyad ba hadda ansixiyaan oo kale, ma ka dhex muuqataa inay wax barteen, mise weli waxay rabaan inay 5 milyan xagga u tuuraan, dhahaan wax kastaa la xaliyo?
Taas horta waa su-aal aada u wanaagsan. Run ahaantiina hadeertan budgetka waa ka shaqeynaya, laakiin maadaama ay tahay yani budgetyaal waaweyn, altså helseforetakyaasha lacagta la siinaya ka shaqeynaya, så på det nivået Helsedirektoratet waxa ay organisasjonada siinayaan ilaa hadeertaanita maana fiirinin. Wax aan ma umaleynayn inaan heli doono exact numbers aan ku fiirinayno, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah markii uu commissionka reportkiisa labaad soo baxo in markaasita la sameyn doono revisjon av sida ay systemka u shaqeeyo. Ilaa hadeertaaniitana waxay ahayd krisetiltak, waxyaalo badan oo la sameynaya, so langtidstiltakiga sida loo wada shaqeyn lahaa. Maantana pandemiga laga hadlayaa. Dhowr sano ka hor waxay ahayd radikalisering, sanadyadii kasii hore waxay ahayd omskjæring, so berit waxaa laga yaabaa psykisk helse in laga hadlayo. Waa laga hadli jiray waagii hore med trikkedrapet. So waxyaalo badan wadankaneet waxaa u maleysaa markii dhinaca ajaanibka la fiirinayo iyo waxqabadka dowladda siday u fakerayso waa fra en krise til neste. Wax u dhexeeyo istimraar la-aanaa jirto. Istimraar la-aantaasito waa inaa anaka markaasito tusnaa dhibaatooyinkanita jiraan, det her er underliggende problemer, waa in waxqabad, yani man må ha en langtidsstrategi.
Waa mahadsantaa, kusoo noqon doonaa hadda Ifraax Yuusuf Ciyow. Ifraax, hadda markaan corona ka hadlayno waxaa mudda wax dhammaaday oo lagu kala tegay, laakiin corona wuu joogaa, wax dhammaaday maahan. Weli isbitaalada dad baa jiifo, vaccinerinkii waa socdaa. Waxyaabaha aan si fiican looga doodin waxaa ka mid ah tallaalka oo kale iyo qaabka ay Soomaalida u qaataan. Inkastoo Soomaalida hadday sida hore tirahaan ka fiican dadka qaato, haddana wacyigelinta ku saabsan iyo qaabkay Soomaalidu tallaal ku qaadatay ka bulsho ahaan iyo ka caafimaad ahaan, maxaa laga bartay? Maxaa lasii dabaqi karaa oo lasii wanaajin, maxaa lasii hagaajin karaa? Soo dhowo.
Mahadsan tahay. Runtii arrinta tallaalka iyo Soomaalida waa arrin aada looga shaqaynayay markii sanadkan uu bilowday, oo bilowga horeeto sanadkaba lasoo saaray allerede Mars, Abriil in Soomaalida ay kamid yihiin dadka aan talaalka si fiican u qaadanin, oo weliba laga hadla dadka waaweyn oo Soomaalida. Markaas dadka la talaalaya waxay ahaayeen dadka 70-ka sano ka weyn. Soomaalida waxay kusoo baxeen lambarada ugu hooseeya oo dadkooda ay talaalka qaateen. Kole sababo kala duwanaan bixinay. Waa xasuustaa kulan oo qabtay Cabdiraxmaan Deeriyaan qabanay xilligaas oo looga hadla arrintaas, runtii maxaa keenay in Soomaalida talaalka aysan qaadanin. Waxaa kaleeto oo talaalka xilligaas si fiican u qaadanin shaqaalaha caafimaadka. Groupka aan rabo markaad waxaa ka wada hadasheen tagsiilayaasha.
Iyo maxaan ku irahdaa, groupkan renholdka sameeyo waa laba group oo runta aada muhiim u ah, cudurkana kasoo qaada meelaha aa sheegteen. Laakiin waxaa kaloo asigana ah hilmaano groupkan la yirahdo extravakter, assistenterka ah ee isbitaalada iyo meelaha, maxaan ku caafimaadka ka shaqeeyo, ee weliba meelo kala duwan ka shaqeeyo, maxaa yeele fast stilling ma haystaan weyn, waxay ku qasban yihiin inay to tre steder ka shaqeeyaan for overlever. Groupkaas marka waxay sameeyeen badankooda inaysan lahayn aqoon saa'id ku saabsan dharkii loogu talagalo qofka inuu ka xirto cudurrada faafa, inaysan si fiican aysan u xiranin, inay keento in cudurka uu ku dhex faafay. Oo weliba hadda Stavanger kommune saa socotaa la saa xasuusatiin koleeto, waatay soo dhejiyeen sharci dhahaya Soomaaliga qofka ah waa inuu iska qaado test, corona test, markuu shaqada soo galayo. Intaas hadaa uga haro arrintaasayto taada, maxaa yeele groupka caafimaadka ani group aad ii quseeyo waaye, som sykepleier waa min gruppe. So problemka ani waxaa aaminsanahay ugu weyn gruubyada uu gaaray ku jiraan hadda marka talaalka ay quseysana, problemyada runtii ugu weyn dadku haysto ku jiraan, maxaa yeele kuwo badan ee kamid ah weli ma aaminsana inuu talaalka muhiim yahay.
Markii tirada aada boosisay, haddana kor bay usoo kacday.
Aaday u kacday.
Naturlig bay isaga kacday mise waxbaa la sameeyey?
Waxbaa la sameeyey. Ani waxaan aaminsanahay Soomaalida ururadooda shaqo fara badan ay qabteen, kasoo bilaabo Tusma ilaa Hob Kompetanse, ururo fara badan ee Soomaaliyeed. Ururka aniga hadeertaan aan gudoomiyaha ka ahay, Face to Face Brobyggere Center, wax aan ka shaqaynayna aan kolley waa xasuusatiin marka cudurka ko uu bilaabanayay, maseejaan taleefanada ka dirayno, u dirayno dadka aan naqaano, aan dhehayno fadlan gurigaaga joog, fadlan gacmahaaga dhaq. Waa sii wadna maseejadaas ilaa dadka aan wada naqaano 100 ilaa 200 oo qofood taleefanadeena aan kaga dirayno maseej ah: fadlan qaado talaalka, waa u baahan tahay inaad talaal ka qaadatid, talaal cudur ma ahan. Tan kaleeto talaal weligeeda la qaadanayo, meeqo cudura caalamka soo, meeqo fiirusa caalamka soo maray. Carruurta yaryar maanta annaga ma badbaadeyna haddii aanan talaal la hormarin lahayn. Su-aalo dad fara badan oo Soomaali badana waxay dhahaan waxaan lama baroobeynin weli, inaan iska hubino waaye, yaan lagu degdegin. Aa jirta shaki fara badan oo waxaa jiray, maxaa kule, ku saabsan daawada guud ahaan. Laakiin su-aasha markaas qofka ay tahay inuu isweydiiyo wuxuu tahay: ma qaadataa kaniiniga loo qaata madax xanuunka? Ha, okay, see ku hubtaa inuu kaa caawinayo inuu madaxa ku xanuunayo, inuu madaxa micnihi kuu fiicnaanayo in kaleeto? Su-aalahaas oo kaleeto. Marka ururada Soomaaliyeed shaqo fiican ay qabteen.
Shaqadana waa shaqa la documenti gareyn kara in shaqada la qabto, resultaat ay leedahay. Okay, maxaa laga baran karaa, maxaase lagu dhisi karaa?
Shaqada horta waxay tahay in la sii wado.
Yani meelo kale waad ileen caafimaad iyo corona kaliya kama sheekeyn karna, bulsho nool baana dhibaatooyin kalena haysto. Maxaan intaa kasoo barano aan koobiyeyna nidaamkan iyo systemkan aan meelo kale ku adeegsan karnaa?
Waa tusaale ahaan waxaan nidaamka hadda aan sameynay oo ah in la wada shaqeeyo, ururada Soomaaliyeed ay wada shaqeeyaan oo ay wada hadlaan oo ay runta is aqoonsadaan inay yihiin ururo Soomaaliyeed, dadkay u shaqeynayaanna dadka koowaad ay u shaqeynayaan ay yihiin dadka Soomaaliyeed, in la is aqoonsado, la isku ixtiraamo, la isla wada shaqeeyo, hal, maxaan ku idhahdaa, meel loo wada socdo waa mid. Tan kale hadda arrinta, maxaan ku idhahdaa, tallaalka oo kaleeto sida looga shaqeeyey waxay keeni kartaa in looga shaqeeyo sida arrinta waalidiinta oo kaleeto. Waalidiinta Soomaaliyeed waa group dhibaatooyin fara badan runtii sheeganaya, ama barnevernet ha ka sheegtaan ama dhinaca dhalinyarada ha ka sheegtaan ama ha ka sheegtaan booliiska, waa dhinacyo fara badan. Waxaan qabaa marka ururada Soomaaliyeed inay isugu tegi karaan oo ay caawin karaan waalidka, ugu yaraan loo furi karo taleefon rådgivningstjeneste, sida hadda corona telefoonka oo kaleeto. Tusmara corona telefoon ay qabeen, annaga corona telefoon aan qabnay, face to face labada organisation bay wada wadeen. Ururo kaloo dabcan Soomaaliyana way jiraan, Moss, Trondheim, ururo fara badan oo Soomaaliyeed ay shaqeynaya jiro. Marka haabkii, qabkii ama matuudihii lagu shaqeeyey waxaan qabaa inay jiraan problemyo kaloo fara badan, sida tan waalidiinta iyo tan shaqada. Sidee qofka Soomaaliga shaqo u heli karaa? Sidee network u samaysan kartaa? Sidee hore ugu socotaa? Dhallinyaradeena dhibaatada ugu weyn haysata hadda sommerjobb baa la siiyaa badanaa Oslo bydelada runta SV arrintaas aad ugu shaqeeyeen, way ku mahadsan yihiin. Laakiin problemka leesa waxay tahay dhallinyaradeena weli inaysan fahmin sida markay shaqo joogaan ee tahay inay u dhaqmaan, taasoo keenaysa inay referanso fiican aysan helin oo aysan hadhowta shaqo deeltiida aysan helin. Marka dhalinyarada in kuushash badan loo sameeyo, seminar fara badan la sameeyo, seminaaro la sameeyo, bulshadii weli sida ay isku qabsanay, isku baranay inaan sii wadno oo aanan la istaagin.
Aad waa mahadsanta. Ay far baa ku taagan S waa la magacaabay, haboodin laakiin.
May, taas maana ka wadin. Waxaan ka waday waxyaalaha laga baran karo haddii aan sii raaco, in markastuu qofka uuna aqbalin narrativeka laga faafinayo. Marar qaarkood waxaa jiraan andre faktorer som keenayo wax habka ay tahay. So markasta inaan ka feejignaano, way jiri doonaan dad badan oo haystaan agenda gooni u ah oo rabaan meelo gooni inay ku gaaraan. Markaas inaan aqbalin horta inay kow bulshada Soomaalida iska aqbalin wax kastoo lagaa sheego, iyo markasta inaan aqbalin xalka inay dad kale kuu keeni karaan. Xalalka badankood Soomaalida dhexdooda ku jirta, so markastaba inay dadka ka feejigsanaadaan.
Aad waa mahadsanta. Ayaan dhakhtar baa tahay. Intii koronaha socday waxaa bannaanka yimid wacyiga dadkeena Soomaalida caafimaadka.
In qof Norway joogo, Oslo joogo, markii koroonaha uu imaaday la leeyahay xulbad iyo waxaa isku darsatay kaniini yar oo waad ka boodi, uu ku kalsoonaan waayo waxa dhakhtarka caadiga uu sheego ama cadaanka. Wacyi ahaan bulshadeena Soomaalida, anagu Soomaali baan nahay, Soomaali baan ku hadlaynaa, cid kale lama joogto. Marka inaan runta isku sheegno waa muhiim. Wacyigeena Soomaalida waxaad moodaa intii aan ka filaynay ka hooseeya dhanka caafimaadka. Adoo ka mid tusaale qaadanaya karoonaha iyo sidii loo bedelay oo markii dambe dadka ay aqbaleen inay talaalkii qaataan, inay baaritaankii maraan, maxaa laga baran karaa oo wacyigelin ah oo wacyiga Soomaalidana caafimaadka, wax kala kamaan caafimaadka kor loogu soo qaadi karaa?
Waxaan isleeyahay in uun lasii wado wacyigelinta. Anigu sidaan u arko kama hooseynin sidaan u malaynaynin, waayo waxay ila tahay inaan ogeyn cilmiga caafimaadka la xidhiidha iyo ku baraarugsanida jirku siduu dhisan yahay, xanuunka, xanuunadu nooca ay yihiin, kansar waa maxay, ase waxyaalahaasoo dhan inay ka bulsho ahaan cilmigeedu uu hooseeyo. De wax cusub ahayn. Waxay ila tahay qof walba oo caafimaadka ka shaqeeya inaan ognahay oo muxuu haddaad ama turjumaan ahayd ama aad caafimaad ku jirto in waxyaalo aad isleedahay oo qofkani show inuu cilmi u lahaaday ahayd ayaan cilmi loo lahayn.
Ka bulsho ahaan.
Ka bulsho ahaan, absolute. De kolley taasna sababo badan baa keenaya in dad badan mar dhow ay waddanka yimaadeen, ay dhici karta inaynasan hadda waxba aan la soo barin. Iyo midda kalena sida fudud ee dadka Norwejida ah ee wax akhriya ee hadda Google-ka iska isticmaali kara, luuqadooda waxay rabaan ay ku heli karaan. Ma aha inaan ka cilmi inuu ism qof Norweji ah bilmathalan waxaa dhici karta inuu isku cilmi lahiin, isaguba xataa uu leeyahay oyaa oo maxay ku kala duwan yihiin muruq iyo neerfo, for example, basic man ay uu isleeyahay qofkaasi. Markaa Google buu fiirin karaa, luuqadiisii buu si fudud intuu ku akhriyo uu wixii fahmi karaa, wixii si oo diyaarsan buu dhakhtarka ula tegay oo marka bestilling buuba dhakhtarka ula tego dhahay in adeer anigu waxaan waxaasaan u malayn inuu ahaye maxaad igu wixii daawadii isii. Hadduu dhakhtarku dhaho daawo hebel, inuu dhaho maya, daawo hebel ma ahe, Google baa igu yidhi waa daawo kale. Marka laakiin haddaan Soomaali nahay, si fudud ood cilmiga ku baari karto luuqadaada ma jirto. Marka sidaasay ila tahay inaan bal raadino si cilmiga loo faafin karo, luuqadeena loogu faafin karo iyadoon wax akhriska ayna khasab ahayn.
Adu dhakhtar baa tahay. Cilmi markii laga hadlay dhakhtarnimadana, qofkii dee aqoon ulan baa la weydiin. Dhakhaatiirta mas-uuliyad gaara ma saaranta ama dadka aqoonta u leh cilmigan caafimaadka?
Way yaa de waa su-aashaad ii weydiinaysa, waa haabaad rabtaa soo maha? Maya, ma saara mas-uuliyad. Way saaran tahay mas-uuliyad qof walba oo cilmi leh. Waxaan aaminsanahay siiba ka dhashay bulsho sida Soomaalida oo kale, wadanka hadda lagu cusub yahay, xil dheeraada inaan isa saaro aad bay muhiim u tahay. Laakiin qofkana isla mar ahaanta waa in la fiiriyaa, yacni de fursadiisa iyo ilan kala dabeecada baan nahay yaa guud ahaan. Haa, xil dheeraada way saaran tahay, xataa hadduusan sida anigoo kale meelaha oo dhan istaagin, in at least faamilkiisa iyo dadka ugu dhow iyo baraarujin lagu sameeyo. Waxayna ila tahay hawl badan oo muhiim ah inay ka qabteen dadkeena cilmiga leh Soomaaliya.
Hal su-aal oo kale, Ifraax iyo kulliga hadda waxaan ka hadlayna organisering inaan bulshahaan is abaabulna soo ururino. Dhakhaatiirta ama dadka caafimaad ka shaqeeya urur gaara ma leeyihin tusaale ahaan?
Insha Allah way yeelan doonaan, way leeyihiin, way jiraan, way jirtaa runtii, waa la isku dayay. Waxaan rajaynayaa in hadda aad bay u muuqataa muhiimadda ay leedahay inaan iska warhayno, waayo aad bay usoo bateen dadka caafimaadka, dhakhaatiirtuna aad bay u bateen, sykepleiere ilaa weligood way badnaayeen. Marka ururkaasi wuu jiraa, waxaan rajaynayaa ururkaas jira ina aan soo dhisno insha Allah, mid cusub inaan samayno khasab maaha.
Waa mahadsan tahay, Doctor Ayaan Cabdiraxmaan. Hadda adig ku imaado, waxaad gudoomiye ka tahay ururka Golaha Islaamka Norway, ERN, oo ah inkastoo urur kale uu jira, haddana ururka ugu weyn muslimiinta masaajidadu ay ku urursan yihiin oo 40 masaajid ku dhawaad baa ku jiro. Bulsho ahaan Soomaalida meelaha aan isha la raacno oo aan dhageysano ama aan ku kalsoonno waxaa kamid ah xarumaha diimaha iyo dadka diinta ka shaqeeya, culimada. Waxaa laga yaabaa hadalka wadaadka inuu ka saameyn badan yahay hadalka qofka caadiga ah, waana mas-uuliyad bulsho oo ama xarunta diinta saaran ama masaajidka saaran ama qofka wadaadkaa saaran. Karoonihii oo kale markuu socday xaaladiisii aad baa masaajidda loo fiirinay, dhankooda aad baa yani ish ugu socotay.
Maadaama meelo la isugu imaado ay yihiin meelo bulshadu ay access looga heli karin ay tahay, maxay qabat masaajiddu, maxay qabteen ama culimadu maxay qabteen haddaan si kale u dhigo? Maxayse ay ahayd inay qabtaan oo ka gaabiyeen? Maxayse bari karaan, ka baran karaan, mustaqbalka lagu xalin karaa? Waa saddex su-aalood, haddaad soo koobi karto soo koob.
Waa mahadsan tahay, Siciid. Waxaan u malaynayaa horta masaajidada iyo culummada siduu xanuunka dadka dhan yani si fajaca ugu dhacay oo qof kasta uu wuxuu qaban kara uusan garanayna ayay ka mid ahaayeen. Markii taa laga soo tago, masaajidada waa tii la xiray bidaayadiiba. Xanuunka markuu dhacay maalmo kadib masaajidada waa la xiray. Saas darteed meesha waxaa ka baxday isku imaanshihii iyo masaajid imaanshihii iyo hawlihii. Marka haddii aan dhahno dhanka masaajidada, masaajida fara badan waxay sameeyeen, waxay u bedeleen kawarqabkii bulshada iyo wacyigelinta bulshada qeybta social mediaha oo janaaladii waxay furteen u gaarka ahaa. Runtiina aad bay uga faa'iidaystay masaajida fara badanna markii dambe oo dhaqaalaha heleen xataa qalab bay gateen, oo taas waxaan dhihi karnaa horta faa'iido fara badan u yeeshay. Annaga gaar ahaan Soomaalida dabcan dad fara badan ka faa'iidaystay, masaajida fara badan ka faa'iidaystay way jiraan. Taas waa midii guud. Culummada waxay ka mid ahaayeen dadkii kow qayb ka ahaa wacyigelinta bulshada, hadday noqon lahayn kuwa Soomaalida, hadday noqon lahayn kuwa kaleba. Kolba annaga dadkii aan la xiriirinay oo fiidiyoyada yaryar laga duubayay kow ka ahaayeen, ayagoo dabcan saa sheegaysid kalsoonida fara badan lagu qabo ay sabab u tahay. Waxaa laga hadlayana waxay ahayd guryihiina jooga, nadaafadda ilaaliya, ya ha isku tagteginina iyo wax la mid ah. Ilaa bilowgii waxaas bay sheekadu ku socotay. Taas waa sanadkii hore. Markii dambe oo sanadkii dhammaadkiisa haddana mar labaad cudurku soo laba kacleeyena, isla sidii oo kale u bilaabatay mar kale. Dabcan masaajidada iyo goobaha diinta waa kala mustawo duwan yihiin, oo dabcan lama wada dhihi karo. Qaarna waxaa weeye waa dad awood leh oo resources fara badan haysto, si fiican u shaqayn kara. Qaarna de waa iskaa wax u qabso, waa dad free ah oo markii ay wax awoodaan ay wax qabtaan. Marka oo meesha kama maqna, laakiin waxaa un muuqatay in isku duubnida ay ka fiicneed sidii hore, sidaan hadda ka soo hadalnay. Anigu intii hawsha ay socotay masaajida fara badan oo Soomaalidu ay maamusho aanan ogeyn baan bartay. Dad fara badan oo Soomaaliyeed baa gobollada igala soo xiriiray. Magaalooyin aan weli cagta dhiginin baa jira oo dad fara badan aan hawada iska baranay. Dadkaasina inta badan anagii waxna soo weydiinaya. Marka anaguna markasta waxaan ka caawinaynay masaajidada kuwa xubnaha aad tilmaantay 40-ka ah iyo kuwa fara badan xubna ahaynba, waxaan ka caawinaynay siday ula socon lahaayeen mar kasta sharciga markaa shaqaynaya, oo si deg deg ahoo la dhihi karo labada isbuucba mar ama isbuucii mar ayaa waxaan ugu diraynay warbixin gaar ah.
Waxay qabteenoo waxay ahayd inay qabtaan ay qaban waayeen ma jira wax ka baran karaan lacal haddii kiriso kala timaado?
Waan is dhihi karaa dabcan horta wax kasta waxbaa laga bartaa. Waxyaalaha laga baranaya ko waxaa ka mid ah in hadda loo diyaar yahay haddii dhacda noocaas oo kala qabato, sida Sheekh Qaasim oo sheegeen, nadaafadii oo diinta noolagu sheegay baan dib u baranay oo dib soo celinay, ayadoo markaas lagu dhahaya isnadiifi oo maxaa la farahaaga dhaqo oo iska ilaali waxyaalahaas ayaa haddana aada loogu toosnayn, soo maahan? Laakiin tan waxayna siisay baraarujin fiican bayna noo samaysay. Waxaan dhihi karaa masaajidada iyo culummaduna waxyaalahay ka baranayaan waxaa ka mid ah kow, masaajidku haddii la xiro oo si physical albaabka loo laabo, in wixii munaafacaada ka socda gudihiisa aysan xirmin oo bulshada ay ku helaan si kale. Masaajidada waxay sameeyaan hadda streaming khudbada jimcaha oo kale, waxay sameeyaan duruus inay kasii jeediyaan. Xataa macalimiintii caruurta dugsiga u dhigaysay waxay ugu dhigayaan qaab maxaa la dhahaa online ah oo wax istaaga ma jirinin. Qaar fara badan waxyaalaha ka barteen ay ka mid tahay. Waxyaalaha laga sii baran karo waxaa ka mid ah isku duubni intaas ka fiican, wacyigelin intaas ka sii fiican, iyo weliba u diyaargarow xaaladaha noocaas markay dhacaan sidii loola shaqeyn lahaa kumuunka markaas ama biideelka masaajidka ku yaalo iyo ururada kale ayuu arrimahaas ka shaqeeya. Gaar ahaan annaga Soomaalida waxyaalihii laga hadlay hadda oo qeyb ay ka tahay waxaa ka mid ah in ay jiraan dadkeena maadaama ay badan yihiin. Haddii aan Oslo kale tusaale usoo qaato, meel fara badan ay joogaan, masaajida fara badan ay tagtagaan, in yacni masaajida iyo qowmiyado kale ay dadka Soomaalida jecel yihiin inay maxaa la dhahaa haddii aan Soomaali ku sheego ku qaraabtaan yacni magacooda. Laana markii dambe annaga waxaa noqonay dadka wax loo sheegayo, wax la fahansiinayo. Way jiraan kulal fara badan, kulamo fara badan oo annagoon ka qayb galnay oo Oslo Kommune ay mas'uul ka ahaayeen, oo ay dhacday in meesha dhexdeeda qof ajanabi oon Soomaali ahayn uu ka yidhaahdo anaa Soomaalida kulminaya, anaa Soomaalida isku keenaya iyo wax lamid ah.
Arrimahaasna anagana waxyaalahaas
meel ka dhac bay nagu yihiin oo wax loo dulqaadan kara maahan. Walow anigu dee qof shakhsi Soomaali matalaya aanan ahayn shirarka noocaasa, haddana Soomaalinimadii dhiigga Soomaaliga way qaadaya, marka ma ka aamusi karo. Marka inta badan falcelin baan ka sameynay si aan u helno, aan dhahno waxaan Soomaalida iyagaa ku filan, uma baahana in dad kale ay runtii u qaadaan.
Cabdiraxmaan, haddaan halkaas su'aalkaa weydiiyo, Qaasim baa gacanta taagan tahay. Masaajidda in xiriirkooda la helay, dowladoo kale waxaa lagu eedeyn inaan xiriirkooda la helin, masaajidku uu sheekh hebel oo furihii la maqano meel heblaayo jiro uu mas'uul ka yahay. Wax ma ka barteen? Oo tusaale ahaan haddii masaajidka maanta access looga baahdo oo ama wacyigelin ha noqoto ama ha noqoto si kaleba xiriira, ma la heli karaa? Wax laga barta mata?
Haa, waxaan is leeyahay dhanka xiriirka, dhanka isgaarsiinta masaajidooda way ku fiican yihiin. Oo haddaan tusaale soo qaada masaajidka Soomaalida Tawfiiq Oslo kale, markasta waa la helaya loo baahdo, hadday email noqotay, hadday telefon noqotaba. Kuwa goboladana intooda badan waa la helayay. Oo hal mar baan xasuustaa in inta kommuna loo soo hadlay uu yidhaahdo masaajid ku yaalla magaaladan ma hayno, ma naga caawin kartaan xiriirkooda? Hal mar, hal mar. Taasina dabcan waxaa keenaya duruufo kala duwan waa jira, laakiin guud ahaan waxaan is leeyahay dhanka xiriirka way ku fiicnaayeen iyo dhanka qaadashada. Fiiri, dhanka qaadashada amarka na way ku fiicnaayeen masaajidada, oo intaan ognahay wax masaajid gudihiisa kama dhicinin, wax maxaa la dhahaa cudurka xoojiye kama dhicinin intaan ognahay. Oo hal masjid baa jira oo qolooyin shiica ay leeyihiin oo ku yaalay Sarpsborg may ahayd, haa. Laakiin masaajidadu aad bay uga taxadiraan arrinkaas. Waxyaalihii aan markas ku celcelinaynan waxaa ka mid ahayd, oo haddii aad aragtaan macluumaadka loo sameeyo inta badan ERNN laga helayo qaabkay u samayn lahaayeen masaajidadu. Marka dhankaas ammaan bay ku mudan yihiin guud ahaan inay runtii ka taxadireen oo masjid gudihiis uusan ka dilaacin ama ka faafin cudurka.
Waxyaabaa laga bartay ka mid tahay.
Waxyaalaha laga bartay ka mid tahay, laanna waxaan markas ku celcelinayna waxaan inay sumcadda muslimiinta guud ahaan dhaawacayaan haddii ay ku dhacdo. Oo markiiba waan aragnay dee markii la yidhahdo qof muslim ama dad muslimiina waxaa sameeyey, xoogaa waa la buunbuuniyaa, soo maaha? Marka in laga fiirsado, laga taxadiro, aysan noqonin. Bilcagsi kiniisado fara badan buu ka dilaacay oo ka faafay, oo ayaga laftigooda qaar minoritet ay ka mid yihiin oo focuska aada u saarnaa. Marka wax qurux badan ma ahayn, lagana bixi karo markay xaaladdu saas ku kululaato.
Qaasim baa gacanta inaad kommentaar baa ku daraysaa u malaynaya.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Wax yar dhinaca doorka masaajidda iyo culummadu. Masaajidka horta waa institution aad iyo aad quluubta Soomaalida iyo muslimiinta oo dhanba ugu weyn. Horta qabtii hore oo koronaha masaajidda ha la xiray markaan lahay, jug weyn bay ahayd. Dadka qaar way aamini waayeen, way rumaysan waayeen. Waxaan xusuustaa Bergen mu'adankii masaajidka markii la yidhi jimcahana kuugu dambeysana aadanto, oohin buu la aadami waayay. Marka muslimiinta horta iyo culimmaduba jug bay ku noqotay, waana runoo bulshadoo dhan bayba ku ahayd wax cusuban oo aanan la garanaynin. Dhinac aan rabay inaan wax ka abaaro waxa weeye waxyaabaha arrimaha ay keenaan oo ugu darneed ayna saameysay waxaa ka mid ahaa dhalinyarada. Masaajidda qaar dhalinyarada iskugu imaan jireen, qaarna siduu Cabdiraxmaan sheegay resourceka waa kala duwan yahay. Tirete lagta aad iyo aad uma ahaanoo dhalinyarada ma ay imaanaynin. Waxaa ka dilaacay marka cudurkani wuxuu keenay waxyaabo la xiriira maxaa lahaa xanuuna dhimirka, isolation oo hataa caruurta dugsiyada imaan jiray, sabtii axad isu imaan jiray in la waayay. Marka waxaan isleeyahay shakhsiyad oo masaajidka aad iyo aad uga shaqeeyo, doorka ay masaajidda ay samayn karaan oo ay xoojin karaan ayaa waxaa ka mid ah wacyiga ay u leeyihiin culimmada cudurrada aan la arkin, cudurrada aan indhaha maxaa lahaa toos aan la dhimirka camal, yani oo inay wacyi u yeeshaan. Waxaana aaminsanahay waa waxa oo islaamiska roor ay ka shaqeyn karaan. Wacyiga culummada aaday ugu hooseysa arrinkaa. Dhinacyo kale baa lala aadaa, autism canug qaba ayaa waxaa lagu leeyahay jinni baa haaye iyo meelo kale lala aadaa, mogtahay. Marka wacyigaas way ku fiicnaan lahayd inay qaadaan.
Maryan, haddii igu dhigi kartid, inkastoo xanuunku uu ahaa wax bulshada dhan wada saameeyey, haddana waxaa jira siyaasiyiin xisbiyada qaar ka tirsan oo profil u sameynay xanuunkii dhahayay, oo dhahaya tusaale ahaan dadka ajaanibta ama Soomaalida ama qolyooyinkaas kale wax gaar ah la samey, profil u sameynayay. Maadaama tahay qof siyaasi ah oo haddana xildhibaan ah, haddana xisbi ka tirsan, yani ah afhayeenkii arrimaha siyaasadda ee xisbigaaga ee baarlamaanka, markii ereygaasoo kale la dhaho, yani qof siyaasi oo profil oo ama xildhibaan ama wasiir xitaa mararka qaarkood ahaan jiray uu ereygaa dhaho, dhaawac intee leeg bay u keeni kartaa kalsoonida systemka iyo dadka ajaanibta oo awal baan ognahay inay aada ugu liidato kalsoonida ka dhexeeya?
Maxaa laga qaban karaa? Maxaa xal noqon karo, maadaama hadda adigu meesha fadhido aan lagu tilmaameyn?
Mar kasta oo yacni musiibad dhacdo, mar kasto yacni ha ahaato cudurkaneeto, ha ahaato ayaan dhoweyd markii ninkii Kongsberg dadka ku dilayay, mar kasta way jiraan shakhsiyaad mise siyaasiyiin mise organisashoonad isku dayaan inay cunaqabateyn ku sameeyaan habkii loo arki lahaa dhibaatadaaseeto dadka ku dhacday. So siyaasiyiintaaseeto ma ahan siyaasiyiin hadeertaan la dhihi karo mas-uuliyaday hayeen. Yani qofka markasta waa inaa fiirisid yaa jagada hayo. Jagada siyaasiyiinta hayeen badankood, yani ma dhihi kari iyakoo dhan, because musiib dhibaatooyinkii Stavanger ka dhacay oo kale, taas waxay ahayd yani khalad weynay ahayd moogtaa, oo ilaa hadeertaanita aan rajeynayo in lasii dabagalo oo kommunkaaseeto khaladkiisa uu ka yani laga keeno ficil, because ma samayn kartid en slik diskriminering uten konsekvenser aan aaminsanahay. Laakiin waa inaan u fiirsanaa markastoo siyaasi mise qof jagahayo uu hadlaayo in laga fiirsado hadalka uu ku hadlaayo, markastana ansvarliggjøring lagu sameeyo, yani mas-uuliyadiisa la saaro. Haddii markaaseeta la sameynin, waxaa aqbalaysaa habkaaseeta in dadka looga hadlo, waxaa aqbalaysaa dhibaatooyinka in xalalkaaseetoo kale loo raaco. Xalalka qaarkoodna waa policy discrimination ku jira soo ka dhalan karo, isla markaaseetana dadkii baad saaraysaa shaabad iyo caawimaadii u baahnaayeenna ma helayaan, because dad badan yaantii yani uu cudurkanita faafayay waxaa dhici kartay inay Soomaalida aamusaan uu cudurkii ku faafo, oo sidii hadda wadamo kale oo waxaa jiraan cudurka aad ugu faafay oo dadka ay aad ugu baaba'een, moogtahay. So way dhici kartay, laakiin Norway dadkii Soomaalida ahaa oo yani mas-uuliyiintaha way isgacan qabsadeen, way ka shaqeeyeen. Saas awgeed dad badan ma nooga baabi'in oo ma nooga dhimanin. Laakiin haddeertan waxaan xasuustaa qofa iiga sheekeynaya Swedenko kale, yani dadka iyakoo cudurkii qabaanin isku sheegaynin ay dhahayeen bas xoogaa waa iska jijiranaha mise waxle, yani oo dad badanaana ku baaba'een, moogtahay. Qofkii asagoo jiran oo og inuu jiran yahay uu dadka usii faafinaya because wuxuu ka baqaayay Shaabadaasayto.
Shaabadaas.
So waa muhiim mar kastaba inaan yani runta isku sheegno, isla markaasaytana aan aqbalin wax kasta oo aan ka daba tagno. Yani qof hadduu wax khalad dhaho in laga daba tago.
Waa mahadsanta Farax. Ifraax, soo Cabdiraxmaan ka dhawaajiyey, waxaa jira ururo aan Soomaali ahayn oo haddana dhaho Soomaalida magaceeda wax ku qabanaynaa, ama ha yaryaraadaan ama ha weynaadaan. Marar badan baa aniga iyo Cabdiraxmaan waxaan lagu casuumay shirar la leeyahay Soomaalida looga hadlaya, haddana qof Soomaali ay joogin oo cido kale ay joogaan. Su-aasha Qaasim waxaan rabaa inaan comment ka bixiyo. Ma Soomaalidan marka hore dad la arkay ahayn, mise magaca Soomaalida in la iska qaato fudud? Halka maxaa ururada Soomaalida, maadaama urur labadiina waa laba urur madax ka tihiin, xagga Soomaalida ururadooda booskoodii hore u gabeen, hadda inay qaataan soo maaha?
Runta arrintaas arrin aad murugo ula waaye in dad islaameed oo aan luuqadeena aqoonin, dhaqankeena aqoonin, inay intay baxaan dowladda u tagaan ama maxaan ku kommuun u tagaan oo ay dhahaan annagaa Soomaali u hadleyno. Way dhacday in ururo fara badan ay israjisgareeyeen magaca Soomaalida ku qaraabtaan. 208 organisation waxay ka rajisgaraysan yihiin Brønnøy, ma fahanteen?
Soomaali, magaca Soomaali.
Magaca Soomaaliyeed wata badankooda. Ururadaasayta lama hubo in ayagoo dhan ay Soomaali leeyihiin. Qaar kamida kole ani waxaa aaminsanahay inay yihiin dukaamada reer Oslo, nasiib daro. Laakiin weli waxaa muhiima in haddii ururo aan nahay mas-uuliyad aan qaadno oo aan istaajino shakhsiyaadka noocaasa meel walbeetay joogaan. Ma raba inaan magacaabo ururo hadeertaan, ururo badanaa ognahay, adinkana aad taqaanin inay magaca Soomaaliyeed ku qaraabtaan.
Laakiin haddii shaqadii waxa horta muhiimad waa in shaqa la qabto. Haddii Soomaalida ururada shaqo qaban waayaan, inay qolo kala qabato oo magacii Soomaalida wax ku qabtaan, maxaa diidaya laftirkeeda?
Ma aaminsana ani qof aan Soomaali ahayn inuu fahmaayo problemka annagan haysto Soomaali ama wax nooga qaban karo wax aan u baahannahay. Way dhacda in albaabada noola soo gargaraacay oo dad luuqada islaameed ay ku hadlaayo dhahayaan famil Soomaaliya inta deganaana la dhaha waa idin caawinaynaa. Oo maxaa nugu caawinaysan? Adaaba smitteverndirekt wadanina walaal, cudurkaaga ila soo gelin, raalli ah, intee u socotaa? Dad aan aqoon lahayn aan intay baxeen ay guryihii Soomaalida gargaraaceen.
Way dhacday. Ururo kaleetana ka yimid. Xaqiiqo mid way jirtaa oo ah ururada Soomaaliyeed way gabeen doorkoodii marka hore, laakiin waxaa aaminsanahay inaan dib usoo laabanay, waxaa aaminsanahay inaan dagaalka soo galnay, waxaa aaminsanahay in ururo fara badan ee Soomaaliyeed lacago ama taageero aan la sii jirin runtii IMDI ay siisay sanadkan. Waxaan rajaynahaa corona dartiis, waxaan rajaynayaa in aan ka miro dhalino oo aan tusno bulshada Soomaaliyeed inaan dad la aamini karo, oo aan tusno inaan mudanahay inay annaga naga soo noqdaan xubno, inay annaga si freely noo caawiyaan oo ay nagu taageeraan meesha aan u wadno ummadda Soomaaliyeed, because meesha ummadda Soomaaliyeed annaga aan u wadno ma ahan inaan wadooyinka aan jiifin ummadda Soomaaliyeed. Waa inaan ummadda Soomaaliyeed sharaf aan u yeelno, waa inaan waxbarashada ka shaqeyno, waa inaan meel boos walbeeta, maqaam walbee sharaf leh in qof Soomaaliya taagnaado. Waa meeshaas meesha u socon annaga.
Qaasim, kadibna Cabdiraxmaan baa gacanta taaganta.
Ha, anigu waxaan isleeyahay arrinka waa arrin jira, waana ognahay. Waxaan isleeyahay taariikh bay leedahay. Ifraax wax yar bay ka dhawaajisay. Waqtiyadii hore, ma garanayo waqtiyadaas waqtigan ku qiyaasi karo, laakiin adigun taariikhun waqti un lasoo dhaafay ayaa waxaa jirta dee Soomaalida inay meydaanka ka maqan yihiin totalt. Myndighetkana mas-uuliyiintan waxay u jeedeen dee Soomaalidu inay maxaa lahaa inay baahi inay jirto way u jeedeen, oo waxaa mushkila ka haysatay seen ula hadalnaa. Waxyaabaha erfarinkan Bergen aan leenahay waxaa ka mid ah bilaawgii hore oo hawshan aan qabanaynin dee baa veldig vanskelig, wax lama meel laga bilaabo ma la garanaynin, maxaa laguma aaminsanaba. Ma horta maba jiraa qof Soomaali ah oo caadi aan ula hadli karo, miis aan ula fariisan karo ma jiraa. Hor taariikhdaasa soo martay. Marka faraaqa baa meesha jirtay, ururo waaweyn oo horaanba si maxaan lahaa invandrare oo dhan dee magaca invandrare dhan ku shaqeeya way jiraan, sida xataa Røde Kors ayaa ka mid ah, Flyktninghjelpen eller Kirkens Bymisjon, waxyaabaha way ka shaqeeyaan. Laakiin waxyaabaha aniga aad iyo aad u xanuun badana waxaa ka mid ah khiyaanada ururadaas waaweyn xataa ay sameynayaan. Ani uma arko inay dhib tahay inay dhahaan Soomaaliya wax u qabanayna, laakiin ayagoon kompetansiya aan lahayn, waxba aanan ka garanayn, isku dayin xataa inay maxaa lahaa Soomaalida la xiriiraan, ayay un u tashanayaan hoteelo waaweyn in la iska fafariisto, politik laga yaraha hadlo, and then raboortadan lagu buuxsado Soomaaliya wax loo qabtay. Organisationada wax nooca camal xataa Islamic Road way soo mareen umaleyna yani dabcan koronaha bilowgiisi waxaad aragtay dowladdu waxay la aadeen un lacagtii ururadii waaweynaa la yaqaanay, magacooda unbaa waaweyn, wax la garanayna maaha. Marka ani ururadaasna waxyaabaha xanuunka badana waxay tahay haddaad u tagtid adoo Soomaali ah oo aad dhahdid okay, shaqadiin way fiican tahay, waan in la qabanayna, waa in la toosinaynaa, booska ma helaysid. Marka waxaa muhiima marka Soomaalida inay maxaa lahaa Ay nafta ay miiska garaacdo.
Miiska garaacad. Gacan baa ku taagneyd Cabdiraxmaan, soona koob waqtiga goor ku socda.
Waa mahadsan tahay. Waa soo koobaya. Wax yar baan raba halkaas inaan taabto, laanna waa meelaha naga haysatay baan dhihi karaa. Kow, haddaad xasuusataan koronada markuu bilowday, wacyigelinta la rabay in la sameeyo, dowladdu markiiba wax yar kadib waxay qirtay inaysan ayaga gaarsiin karin macluumaadka ajaanibta. Markiiba way qirteen. Markay qirteen marka xagee wax ka bilownaa waay? Meeshay wax ka bilaabi lahaayeen intay ururadii maxalliga ahaa, civilsamfunn wax loo yaqaan, la hadli lahaayeen, waxay sameeyeen siduu Sheekh Cabdiqaasim, Sheekh Qaasim sheegayo, ururo waaweyn oo Røde Korska iyo Norsk Kvinnesanitetssenter iyo maxaa la dhahaa Norsk Folkehjelp iyo ayaa waxay siiyeen, Kirkens Bymisjon iyo Caritas baa kaga jirta umaleynaa qolooyinka ajaanibta, waxay siiyeen 6,6 miljoner, 6 milyan iyo bar oo hal mar loo qeybshay ayagoon soo codsan, waa loo kala qeybshay. Markii marka dhowr qofaa jira oo firfircoon oo runtii ku jiray oo dadkeena kamid ah ajaanib ah. Habboon beegsiyaa jirtay oo aan wada xiriir lahayn haa. Markiiba waxaan go'aansanay, Habboon ay la soo xiriirtay, way ii sheegtay, anigana waan akhriyey, waxaan go'aansanay inaan marka kommentaar ka bixino Media haa, qaabkii wax u sameeyeen.
media.
Markiiba marka kuwan idinka wax yar idinka yara weyn Utrop ayaa nala soo xiriiray. Utrop baan u sheegnay, waxaan idhi arrinkaas dowladdu way ku fududaat, tilaabaday qaadeenna ma xoojin doonto macluumaadka la rabo dadka inuu gaaro, waxna ma ka tari doono. Waxaana xaqiiqa ururadaas waxay ku khasban yihiin in ururadii ajaanibta maxalliga ahaa ee hawsha hayay ay la soo xiriiraan, shaqadii si free ay ugu qabtaan, report soo gudbiyaan, reportkaadi ay gudbiyaan, waxna aan la siininin. Taasna waxaan u malaynaa waqtigeeda waa la dhaafa, xilligii saasna lagu samayn jiray, nalagu shaacabi jiray, waa la dhaaf.
Koronaha marka waxyaaba laga faa'iido.
Koronada marka waxyaalaha laga faa'iido waxaa kamid ah, kow horta in falcelin laga sameeyo. Saa xasuustaan, wax yar kadib waxaan malaynaa 2-3 usbuuc kadib dowladdu 10 milyan ay ku dhawaaqday oo ay tiri markaan waa lasoo wada codsan karaa. Marka Waxaan is leenahay waxyaalaha bedelay bay kamid ahayd, laanna signaalada waa inaad gudbisaa, tidhaahdaa waxaa samaynaysaa waa qaldan tihiin. Laakiin haddii shib la iska dhaho, waxaan ka hadlaynay waaya, haddii narrative-ka qaadato, haddaad shib iska dhahdo, dee cidna wax kuma bedelayso, halkaagaa la fadhinaysaa. Marka inay ururo fara badan soo codsadaan, qaar baa la siiyey wax yaryar oo 20,000 ah, laakiin in lagu fiiriyo 20,000 waxay muujinaysaa kalsooni. Marka ku xigtana lacag ka badan lagu ogolaado, adna aadan, sida Ifraax sheegtay, aadan kalsoonida ku ciyaarine, aad shaqadii ka dhabayso, shaqo qabato oo aad muujiso runtii shaqo dhaba inaad qaban karto.
Ifraax baan rabaa, Ayaan, Doctor Ayaan baan rabaa inaan hal mar mikrofoonka igu dhiibto. Ayaan, saan ku sheegay ka hadalnay, koronaha weli ma dhammaan oo yacni waxaa weli aan hadda un kasoo kabanaynaa dhibaatooyinkiisii, xag caafimaad, xag muxuu ahay dhaqaale, xag walbaba. Caafimaadka maskaxda laga dhawaajiyey, dhimirka oo muhiima, dad badan effective ku yeeshay. Haddaa kow iyo laba iyo saddex koobi kartid, maxaa yacni hadda la qaban karaa si xanuunkii damagekii dadkii u gaarsiiyey maskax ahaan? Dhaqaale ahaan waa another case, laakiin maskax caafimaad ahaan maxay tahay inaan bulsho ahaan qabanno? Kow iyo laba iyo saddexdaa soo koobi kartid.
Horta ka bulsho ahaan inaan ku baraarugsanaano xanuunada dhimirka iyo in ay ciddii loola tegi lahaa, sidii bil maalan qof aad taqaano hadduu dabeecadiisu ay isbedesho, hadduu dama inuu bilaabo inuu isla hadlo, hadduu maxaa albaabka xidho, nalalka dansado, caafimaadkii yani nadaafadiisii wixii uu hoos u dhaco, yani inaad ula tagto caafimaad, aad qofka aad geyso ood ku baraarujiso. Taasi waa markuu hadda xanuunku uu aad u cad yahay, qofkii uu hawshii shaqadiisii ama nolol maalmeedkiisii uu ka haro oo gabo. Sant taasi waa mid in lagu baraarugsanaado, waxna la isla qabto. Quraan adoo saaraya oo hadee inaad haddana dadka caafimaadka aad la kaashato. Midda labaadna, horta ka bulsho ahaan anigu intaasumaan dhihi lahaa, baraarujintaas iyo inaan la isku ceebaynin oo la isku cambaaraynin oo qofku nafsadiisa iyo dadkiisa uu u naxariisto. Sant diinteenu waa naxariis, sant waana nasiixo. Marka in la isu naxariisto. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan ku daro ka bulsho ahaan, horta taas ayaan samaynaynaa, laakiin xanuunada dhimirku ma in badan oo ka mid ah qofka haddii uu hadda hawshiisa iska wato oo la iska kacaakufayo, in badan oo ka mid ah waxay ka yimaadaan culaysyada nolosha. Inaanu loo aqbalin oo la dhihin haddii muxuu ahaay nolosha Ilaahay wuxuu inoo abuuray, laqad khalaqna alinsaana fi kabad, dhibaato Ilaahay inoo abuuray, aan iskaga uun samiro, aan iska aamusno, mad garatay? Dhibaato Ilaahay ha ku abuuray, nolosha imtixaan ha ahaato, laakiin xanuunada iyo culaysyada waxay ka yimaadaan dhaqaale la'aan, waxay ka yimaadaan cunsurinimo, waxay ka yimaadaan shaqa la'aan, waxay ka yimaadaan guryihii oo cidhiidh ah, waxay ka yimaadaan sharci la'aan iyo qofkii aan ogeyn ma berritaa la iga tuuri doona mise waan joogi doonaa. Dhibaatooyin badan oo aynu intaynu iskaashano aan wax ka qaban karro oon meel ka gaadhi karro oo muxuu ahaay bulshadii intaan hadde ballaarsano dhulka aan dhahno meeshanaanu nimid, meeshanaan deganaanaynaa, xaqanagaan soo dhacsanaynaa, inaan taa laftirkeeda ku baraarugno oo aanu la dhino xanuun dhimiro miskiin oo la dhihin la dhaho inaadeer ma shaqadii yarayd baa lagaa tuuray soo maaha, haye aan soo dhicino oo ka bulsho ahaan aan muxuu ahaay inagoo isku duuban wadankan aan ka mid noqono.
Waa mahadsan tahay. Markaad ay igu dhiibi karto, maadaama xildhibaan cusub tahay, su-aalaha kugu badanayo. Gabagabadii qofka ugu dambeeya tahay, isbedel baa dhacay dee xukuumad, systemka waa siis, laakiin xukuumadda isbedeshay, dowladda xukuumad cusub baa imaaday. Karoonaha saan hadda ka hadlayna ma dhammaan, waxaa haddun baa laga soo madaxdaas kor loo soo qaadayaa, dhaqaale ahaan, caafimaad ahaan, structure ahaan bulshada wax badan buu kala furfuray. Saan ka hadlan waxaan dhan waxay leeyihin xal siyaasi ah bay lahaan karaan waxyaaba badan haddaan ka hadlayno. Yani annagoo hadda corona waan kasoo horaan u soconaynaa, 5, 2, 3 sano kadib maxaa la qaban karaa si wax looga qabto dhibaatooyinkii uu xanuunka sababay? Caafimaadka waxaa kaska dhexan karaa dhibaatooyinka bulsho ama dhaqaale ama shaqo ama structure ahaan, structure. Soo dhawow, adaan kugu soo gabagabeynaya.
Run ahaantii dowlad cusub aa imaatay, koronahiina weli wuu jiraa, sina wuu dhammaaday. Lacagtii lagu isticmaalayo koronahoo kale way dhamaatay. Maanta hadeertaanito mid dowladda cusub 10 milyan indima ka daba tuuri doonto.
So haddeertaanit waxaa imaanaya struktuurkii jiray oo dowladda ay haysatay, lacagihii oo sii yaraanayo, sideen uga heli karnaa, maxaa la dhahaa, vår bit av kaka, ikke sant? Fordi waa inaad soo dhacsatid, sida ayaan ay dhahday, waxyaalo badan oo strukturelt nivå jiraan oo lagugu dhibaayana way jiraan. Maanta ani waxaan aaminsanahay xataa in lagu aqoonsanin dina strukturelle problemer in waddanka anit cunsurinimo ka jirto oo saas awgeed shaqooyinka ay dhib yihiin.
Uga heli karnaa, maxaa la dhahaa, vår bit av kaka, ikke sant? Fordi waa inaad soo dhacsatid, sida ayaan ay dhahday, waxyaalo badan oo strukturelt nivå jiraan oo lagugu dhibaayana way jiraan. Maanta ani waxaan aaminsanahay xataa in lagu aqoonsanin dina strukturelle problemer in waddankanit cunsurinimo ka jirto oo saas awgeed shaqooyinka ay dhib yihiin, inay strukturelt problem ka jirto, inay maxaa la dhahaa, dowladda ay yaraysatay siyaasadda guryaha inayna xoog saarin. Waa strukturelt problem, maaha qof shakhsi mise laba shakhsi wax ay ka bedeli karaan, en frivillig organisation wax uu ka bedeli kar ma aha. So dowladdan hadda dhalatayna platformkooda ma ugu jiro siyaasad inay waxaanay ka qaban doonaan. Haddii aa xataa wax isdhahaan, waxaan aaminsanahay dhinaca ajaanibta iyo dadka soo galootiga ee dhibaatooyin badanee laga yaaba inay u keenaan siyaasadda ee haddeertaanay ku dhawaajiyeen. So waa muhiim.
Xukuumadan cusub Støre Sp Ap ee ka kooban.
Ha, so waa muhiim markaasayta inaan feejignaano, because waxaa imaan karaan isbedelo cusub oo anaka dhibaatooyin noo keenayaan. Markasta markaasayta qofka waa inuu feejigsanaya, uuna iska seexanin, uun dhihin Arbeiderpartiet wadanka qabsata, hadda waan seexanaya, because Arbeiderpartiet naftigiisa, maxaa la dhahaa, dhibaato ku keeni karo, maogtahay? Isla markiina waa inay jiraan Xisbi kastoo siyaasi eh, laakiin haddaad tahay minority oo akhrisid platformiga haddeertan dowladda ay soo bandhigta, aniga maana seexan lahayn.
Xisbi walba oo siyaasi.
Laakiin muhiimadda jirta waxaa waaye, sida hadayna ka dhawaajiyay, maalin kasta kiriisaha jirta yaana ka daba boodine, aan dowladda kala xisaabtano strukturelt sideen wax uga bedeli karnaa maciishadeena, because det er ulikhet i makt og rikdom i waddankanito. Ulikhetkaasaytana, maxaa la dhahaa, en pengepott IMDi ay ku siisay ma ku bedeli kartid. So waa inaa man må jobbe mye mer systematisk med dowladda.